Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac Dalaf, iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee deegaanka Shidan ee waqooyiga buuraleyda gobolka Sanaag, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku laayeen laba beelood oo walaalaa oo deegaankaasi wada degaa. Waxaana mas-uuliyiintani sheegeen in xabad joojin waarta ay ka gaadheen deegaankaasi oo ay maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaayeen waayeelka beelahaas iyo sidoo kale mas-uuliyiinta nabadgelyada ee gobolka Sanaag, iyagoona soo saaray go'aamo ay ka mid ahaayeen in labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya gogashooda nabadeed la dhigo magaalada Ceerigaabo muddo 15 maalmood gudahooda, islamarkaasina ciidamada beelahaasi dib looga qaado goobta Shidan oo ay ku kala dareeriyaan waayeelkaasi. Waxaana mas-uuliyiintu arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Aanu ka galnay Shidan oo ahaa annagoo ah guddiga nabadgelyada gobolka iyo odayaasha labada dhinac ee beelaha meesha isku hayay Shidan, labadooda garab, dad aan 100 ku dhow dhow baanu halka kaga tagnay. Waxaanu tagnay meeshii la oran jiray Shidan iyo intii dhulkii laysku iyo buurihii ku wareegsanay oo laysku hayay. Hawshaasu Ilaahay waa noo fududeeyey, labada beeloodna si wanaagsan bay hawshaa noola shaqeeyeen oo gobonnimo ku jirto. Hawshaas waa noo soo dhammaatay, waxayna ku dhammaatay sidaa aanu horeyba u sheegnay in muddo 15 casho ah gogol la dhigo meesha la yiraahdo Ceerigaabo, gogoshaa la isugu yimaado. Waxaanu kaloo meeshii kaga nimi oo aanu ku wareejinay markii beeluhu dhammaantood nagu wareejiyeen, waxaanu ku wareejinay annaguna kusii wareejinay guddi isku dhafa oo 10 oday ah, 10-kaa oday oo shan iyo shan ah oo labada beelood ka kooban oo annaga naga wakiila oo meesha indhaindhaynaya wixii khalad kusoo noqda ama khalad ka yimaada. Waxaanu siinay dadkii cid kasta oo hawsha si khaldan usoo gasha digniin kama dambaysa baanu siinay. Waayeelka oo dhanna waanu wada qaadanay. Hawshaasaasaanu si wada jirabaa hawshaas u dhammaatay.
Xabad joojintii Shidan waxa weeyaan si fiican oo sharaf leh ayay noogu dhacday, annaga oo iska raacnay degmada Ceerigaabo, guddida nabadgelyada iyo guddoomiyaha maxkamadda raxbaanka iyo guurtidii iyo salaadiintii dhaqanka ee labada beelood ee ay shaqaaqadu ku dhex martay Shidan. Halkaa haddii aanu ka baxnay, waxaanu tagnay goobtaasi nabadgelya baanu u tagnay, kulamo badan baanu samaynay. Waxaanu ku wacyigelinay xabad joojintii aanu kaga dhawaaqnay Ceergaabo inaanu hirgelino, ciidamadan aanu kala qaadno. Arrintaa waa isla qaadanay haddaanu nahay odayaashii iyo xukuumaddii markaa meesha maraysay iyo jabhadihii galayaasha samaystay ee goobaha ku jiray. Hawshaa haddii aanu isla qaadanayna, waxaanu nalaku wareejiyey oo si rasmi ah nalaku wareejiyey laba goobihii ay labada beelood haysteen ee ciidamadooda joogeen. Halka haddii aanu anagu kala wareegnay, ciidankii joogayna ay ka dareereen, amarna aanu siinay nin waliba inuu meeshu ka yimi aado, halkana aanay lahayn, aanay ay tahay meel xayiran oo u xayiran dowladda, in aan cid soo geli kartaana aan loo ogolayn. Way ka dareereen iyagoo ku dhawaaqaya annagu waanu ka tagnay kuna soo noqon mayno. Halkaa waxaa la isu keenay, aanu isu keenay labadii odayaasha labadii dhinac, iyagoo aada iyo aada run ahaantii isu cafiyey, iyagoo aada iyo aada hawshaa raalli ku kala noqday. Waxa weeye waxay ku heshiiyeen oo odayaashaasu ay ku heshiiyeen inay.